Wallahi aamina. Maalmaha kale garaabiisto u egyahay dhar inta waa yaabaysin, yani ma aaminaysid laba qof oo kaliya. Laakiin maalinta jimcada video socdaa soo duuba oo macnaha lagu calool weyn yahay mafahant. Laakiin waxa ii koow eh, wallahi tuwaaka daba laga saaranayo aa ii koow eh. Wallahi tali caadi aa u arkay, wallahi hadaa aaminaysid. Igalaas caadi aa u arkay, wallahi isha saar, wallahi intoo saarta koow waa fiirinayay, mar labaad intuu ku xijiyey, midda labaad geesaha saan saan iskaga fiiriye, caadi dabadu caadi iskaga xiriyey, ilada dhashaa uu siiyey. Maalinta igu yaabka badneed maalintaas ee badar xataa cuni waay, cunto dhan waa cuni waay, dabata waa kala saaranayo. Micnaha hadda ko waxaa ku wareera xataa hadda koob inay tahay iyo in hore loo samey jiray. War ciddaan dhib badanaa, ciddaan wax walbo qish waa lagu arkaa oo Ilaahay la ogyahay. Wallahi war dadkaan dhib badanaa niyow. Laakiin markay noqoto in micnaha nila dagaalo arrinka meelo u go'a, macnaha naarsaa ahay, waxaa soo bartay ee dhakhtaraa ahay, professional ahay, saama professional ku tahay ayuu Cabdi. Yaraanteeda waa ogeed, yaraanteeda waa ogeed, yaraanteeda waa ogeed waxa liiga sheegay oo dhakhtarka oo iga sheegay. Inaadan dhakhtar ahayn kuu sheegaa. Dhakhtarku wuxuu dhahay, si fiican ii dhegeystayaa, dhakhtarku wuxuu dhahay cunugaa mar walba asaa saxan, oo micnaheeda ay tahay madax adeegu qabyaa, oo yacni mar walba inuu asi saxan yahay, mar walba asi right-ki inuu leeyahay, mar walba asi inuu micnaha wax walba yacni uu ku saxan yahay, right-ka noocaas uu leeyahay. Xanuunada noocaasna way jiraan. Si fiican ii dhegeystayaa. Xayuu Cabdi, haddii waxaa fiiriya hooyadii xataa waxaa loo sheegay haddii xanuunkaas biri maanta aadan ku arkaynin, beriyaa ku arkaysiin. Sida loogu guuleysto way adkaanay, sida loogu guuleysto way adkaanay. Waxa wuxuu dhakhtar sheegay waa ana ma sheegin. Marka nin oo dhakhtar soo hubiye oo dhahay nin kor iyo hoosba ninkani guul u dambeysaa wax walba hadday noqdaan. Intaasna maxaa ku gaari? Go'aan iyo madax adeeg iyo mataqaanaa en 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 iyo mataqaanaa hadafkeygoo mataqaanaa liiga leexi karin. Awoodda noocaasna waaba sugaayay. Taas waali hadday tahay, taas waali hadday tahay, awood waay iyo aamina. Waalida qaar in lagu faanay mudantaa, wallahi bilahi tallah. Wax walba waa la sameeyey. Kiiskayga in la damiyo, ani lii damiyo, social media laga damiyo, laga buuso, waa la isku dayay. Ma dhicin, waa lii dimi waaye. Wax walba waa la sameeyaa ku dhaha liigu dimi lahay, ma lii dimin, laakiin saa la isu taagana, saa la isu taagana. Laakiin midda ana aan rabo inaan ka hadlo, dadoo i aamin, wax yar maaha. Wallaahi hooyaday lacagahan dhan anaa sheeganaya tiri inay qaadi jirtay. Hooyaday been naftaada u sheegay, diinta waa baratay, waxaadan sameynin iskuma nabi kartid. Rafaadka iyo lacagahan socdeen oo saan u badan iyo rafaadka hooyo aan soo marnay, oo hooyaday xataa faraha waa laga qaadi waayo. Wallaahi bilaahi tala dhiig la'aan awgiisa faraha laga qaadi waayo. Ilmaha dhan gacanta waa uda saarmay, laakiin hooyaday waa laga qaadi waayo faraha. Boorka Soomaaliga markay kasoo bixaysa, wallaahi bilaahi tala waa laga qaadi waayo. Dhiig la'aan haysaa Allah.
Waxay u soomaysay maalin dhaaf hooyaday. Afurkeedana anaa bixinaya. Fiiriya, maalin dhaafay u soomaysay, waxay ku afurta xataa meesha anaa bixinaya afurkeeda. Bariis khaleel mar walba yani bariis khaleel laguma afuri karo, waa ogtihiin idinkuba. Laakiinse ilmahaada caano, hilib, cunto nooci ugu dambeysa, doolsho, sawaayad, wax alaala waxay rabaan aa u karinaysa, sariirtooda ugu keenaysa, xooggaasay leeyihiin. Laakiin hooyo cunug ee bariis qaleel ee kusoo korisa, fiir sax iyo fiiri, hooyo cunug bariis qaleel ee kusoo korisa hilib la'aan eh, amaan saa idin gala, amaan saas ninkee dhicinow ka war. Bariis qaleel nin lagu soo koriyey amaad saan saa idin galow ka war. Haddaan idin sheegaa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi ma yeelayaa ku dhahay hooyadii dartiina in loo xiro. Si fiican ii dhegeysta. Waxaa jirto saaki waxaa wacay adnaa wacay dadoo, si fiican ii dhegeysta. Saaki waxaa wacay adna aa wacay, si fiican ii dhegeysta ya. Adna markaa wacay oo arrinkii hooyadii sidaan ee u wada aa arke. Adna hooye waxaa dhahay dhankaas waay reer Cabdi waa ayada. Adna waxaa dhahay saanay wax u jiraan. Kow, hooyadii reerkaa ma rabto inay dacweyso. Labo, adna dhibaatada jirta xaa eh hooyadii dadkan haddaysan rabin in la dacweeyo, aadna su'aalaha imaanayaa dhahay. Su'aalaha imaanaya hooyadii inay waddanka ka maqneed, inay hadda kusoo laabatay, intay maqneed in lacago lagu qaadi jiray aa imaanaya, iyo sharcigeeda wax laga badbedelay iyo dad lagu keenay sharcigeeda. Sidee sharci qof oo leeyahay qof kale waddanka ugu imaan karaa? Waa kiiska noocan criminal inuu inta ka yahay waa wada ognahay. Lacag qof waddan ka maqan oo iska qaadan jiray 13 sano, kiis criminal inuu yahay waa ognahay. Wixii oo dhan cadeemahooda ku hayaa dhahay, warqadii haya ee ko daawacan waa kusoo diraa xataa. Kooni waa la inkirayay, laakiin markaa cadeemihii aa keenay aa dhahay niyow adno sidaa iyo sidaa sidaanay wax u jiraan, hooyadana saanay idhowsaa ee hooyadii hadalkeeda niyow sidee u raaci karaa oo sidee micnaha aa u fuli karaa? Hooyadii micnaha sidee u baahan tahay, sidee ugu samey karaa? Aadno tala keen. Hooyada adaa og siday mataqaanaa lacagtaas ay u qaadan jirtay, hooyadaa qaadan jirtay, hooyadaa dad kale u diri jiray lacagahaas, eedaa taqaana qofka u diri jiray lacagahaas. Wallaahi oo billah oo talaas saliid ah, hooyada eedaa taqaano lacagahaas dadkii qaadan jiray iyo dadkii mataqaanaa eedaa taqaano, eedaa dhahday, eedaa dad u dhiibatay lacagaheeda, eedaa baasboorka dad kale u dhiibatay, eedaa micnaha hooyadaa lay ka dambaysa wax walbo, hooyadaa lay xabsi u wadaa, hooyadaa saas miya? Haa, okay. Ani waxaa dhahay waxa ku soo wacay ani bari inaa ku bari kuma soo wicin. Lacagaa la qaadan jiray hadda intaa bax booliis waa u tagi kara, laakiin intaas hooyadii nagu xushmeynaa. Niyo hooyadii in iila dacweeye ma rabto, kiis culusna meesha wuu yaala oo hooyadii baxar ee ku galayso, baxarna lagu galay ee adna waxaa kale hooyadaa cuni jirta. Hooyadii ma cuni jirno, hooyadii ma cuni jirno. Reer Cabdi dhanaa wada wasaa isfikilaa, wallahi bilaa tallaahi ku dhahay. Reer Cabdi ee dhammaan way isla wada ogaayeen tan, cid ka baxsanaysa sharcigana ma lahan. Qof walbo hal maalin usoo hiiliyna ma dhaafayo, si kasta hadday noqoto, qaab walba ugu aarsan lahay ugu aarsanaya. Qofkii hal maalin xayuu Cabdi isoo raacay. Laakiinse ani hooyaday aqaanaa.
Qabrigiisa Ilaahay waasac weeye.
Ani baarnimada wax kale ma u aqaani, hooyaday bis inaa baari u noqdo. Ani hooyaday bis aqaana, dad kale ma aqaani. Runtaa fiican, hooyadayna baari waa u ahay, hooyadii waa jeclahay. Yacni baar qof kaloo baari ah u noqdo Ma jiro oo naag ahayn. Reer Cabdi, reer Cabdi manaayigayga, manaayigayga. Wallaahi bilaa tala imtixaana iska aragnay dad qariban. Waxaan maxaa i bari? War maxaa Soomaali i geeyay? War dadkan yaa i bari? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay madaxweyne ay u noqon la'yihiin, waxay wax u qabsi la'yihiin, waxay ma taqaannaa aflaasa Abgaal ay ugu shaqeeyaan. Runta idin sheegaa, Ilaah wallahi qof walba wuu ogyahay, qof walba wuu ogyahay niyadiisa iyo ma taqaannaa iyo waxa ka suurtoodo iyo macnaha iyo ma taqaannaa wax walba wuu ogyahay Ilaah. Runta idin sheegaa, laakiin Habar Gidir oo madaxweyne noqoto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah wax badanoo wallahi kala ilaalin waaya, Ilaah wax badanoo ogyahay, Ilaah weyn wax badanoo kala ilaalin waaya, laakiin Habar Gidiroo hoo noqoto madaxweyne, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Hadda ay ku dhow yihiin inay dhahaan inay ilaahnimo sheegtaan, laandheeraan nahnay, saanaa nahnay, noloma soo dhawaa karo, cidda saanaa nahnay, cidda saanaa u galnaa, cidda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, Ilaah intaas masaakiinta intaasaa ugu ekay dadkaas caadi inuu gaaloobayna oga. Hadda waxay madaxsan kor uga soo qaadaan, laakiin Ilaah bartooda noogu hayo wax ay yihiin malahan waqtiyaasha, wax ay yihiin malahan. Waxaa idin tusaa fiiriya, waxaa idin tusaa soo saaraa, waxaa idin tusaa suga qoraalo sugnoo saaxiibkey. Si fiican u fiiriya. Fiiriya qoraaladaas, fiiri. Waxa saas idhe, waxa saas idhaha Habar Gidir waaya. Fiiri, Canadian boy, waryaa, maxaa tahay Habar Gidir ka rabtaa? Wallaahi waa kibirtay. Cabadda waxaan ku joogaan 1000 gangster, waa lagu dilaa dameer yar, stop. Maxaa waxaan maxaa waay? Waxa qoraalkooda xataa ma aqri karno, inkaarna igu dhacday. Haddana waxay dhahday waay Habar Gidir ugu waa waalan dad ka lacagta ku siiye oo ku leh Habar Gidir ku soco. Micnaha waxay ku dhahday dadaa lacag ku siiye ku dheh ku lahaan Habar Gidir ku soco, waa istaqaanaa daayar xun. Habar Gidir waa ku in ku soo eegay miya ekeysiiye daanyeer wicil, daanyeer wicil. Sax naag waaya, waa iska fahmi karaa hadalkeeda. Naag waa aqaanaa saas ay waadashaa. Fiiri marka, kana fiiriya, kana fiiriya. Sug yaa, kama aha, kana fiiriya, sug, kana fiiriya. Markaa dhahay, "Do you know who I am?" Markaa dhahay, ma taqaannaa waxa ahay? Markaa dhahay, arag, arag sawsaalkaas fiiri. Yaa lagaa faa'iidaysan. Habar Gidir dad badan oo ku caawiyaa jiraan, xabo baahan oo rubsha ha cayn. Abtiyaasha aniga waxaa ku jiray dadkii ku taageersanay. Yaa abtiyaal nimya nin saas u hadlaa maxaa waaye? Waa Habar Gidir eh. Nin saas u hadlaa maxaa waaye? Waa Habar Gidir eh. Khaniis waa kan. Nin saa u hadlaa waa Habar Gidir maxaa waaye? Kan khaniis waaye, kan khaniis waaye, walaa khaniis waaye. Afar xabo ha caayin dad ku jecel oo abtiyaasha haba. Ani shabashaal marow, like shabashaal marow. Ani ma ahay waxaa ani waxa ahay ma taqaannaa?
Qoraalkaas ka jawaab, qoraalkaas ka jawaab. Ana xaa isa sabanay? Do you know who I am? Socialka iga dhaaf, walaal. Ani waxaa mataqaanaa? War waxa ay mataqaanaa mise waa ku baraa? Socialka iga dhaaf. Waa taqaanaa waxaa niyo. Waxa ay waa taqaanaa. War waxaa niyo. Maxaa waxaan? War ani nin Habargidir, yani Habargidir dadaa ku caabida, saanaa tahay, saanaa tahay. War fiiri, dhago horta, dadkan inay xanuunsan yihiin idin sheega. Habargidirta aa idin sheegayo, wallaahi bilaahi, walaalihiin oo xanuunsan waay. Ee ka dhan mental wax oo mataqaanaa mental issue ay qabaan. Xanuunka maskaxda ay qabaan Habargidirta dhan aa ujeeda. Wallaahi yaamina. War shalay ma lahay, shalay ma abaalka ay sheegayso waxaa waaye, shalay ma lahay Habargidir wax magu baahni. War Habargidir wax ugu baahanaa malaha, Soomaaliya wax ugu baahanahay. War soo shalay ma ahayn marka Kenya jooga ninka anuu Kenya jooga inaa yani Habargidir aanay. Waa Habargidir meel walbo macnaha idaba socotay. Ani meeno shalay ninka markuu Afrika joogay Habargidir meelay joogto niigu soo caayay. Ani meeno, ani meeno kaas anoo ooynaa weliba oo taariikhdeeda ka sheekeynayo oo xaba cabsiya. Yani qofka baniaadamka damiiruu leeyahay, markuu macnaha wax oo ka sheekeynayo mise wixiis oo ka sheekeynayo wuu xumaa karaa. Ani macnaha qisadeeda waxa yani caloosha aa ku haystay haddii wa noqoto inaa yani aa soo xasuustid mise aa ka sheekeysid, dhibaato ah inaa ooysid bay imaanay. Laakiin anoo ooynayo waa tii aa lahay Habargidir anaa waso, wax iga bedeli karaa ma lahan. Laakiin dadkaygana haliga warhaayo, dadkan inay ani dhibaato ii geysanayiin waa ogahay, dadkayga haliga warhaayo. Oo isla marka fuustadii oo liigu soo riixay Al-Shabaab waay, waana kiiskii liigu weelahay, waana kuu sheegay. Kow fiiri aqliga aan leeyahay, fiiri, waaba ogaayaa ku dhaha fuusta inay igu soo socoto, laakiin waxaa dhahay dadkan ima dhaafayaan, way dilayiin, cabsina iskuma qabaa dhaha, laakiin reerkeyga halaga warhaayo haddaa dhinto. Habargidir inta joogta dhan walaa gacmo saanay u socdaan, gacmaha saan waay. Wallahi nin Habargidir oo aan ka shakisanayna wuu jira oo luuqa iisoo galay, laakiin ciwaan GB oo iisoo qaatay, ciwaan GB oo iisoo qaatay, lacag badanaa ku siinaa iyo khataraa ahay iyo giftar waaliya ahay iyo reerkaada waa ka dhisaa iyo ma baahanayiin iyo saanay noqonayiin iyo what the hell, what is that? Laakiin qofka inaa ku fududaado, ani qofaa u maleeya, laakiin inaa ku fududaado ma rabo, inaa damage aa u geysto ma rabo. Qofka anoon hubsan aanan ogaanin inaa dhaho ma rabo qofkaasaa ka shakiye. Laakiin markaa dhahay waa ogahay qofkaa tahay, fiiriya, qofkaa tahay waa ogahay, xabo ciwaan GB ha is soo qaadanaa dhahay, qof waxaa tahay waa ogahay, ee meeshaa galleed gal. Isla marka ciwaankii wadaleed waa ka cararay. Shakiga aa qabo qofaa aqaano oo Habargidira ugu shakisana, laakiin oo caan ah oo social media ku jiro, laakiinse Maku fududaanayo anoon wax hubsan.